Odayaal, halkaan idinkala soo hadlayo waa bartamaha magaalada xerada qaxootiga Ifo. Dabcan halkaan aad aragtaan waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo ay khasaaro baaxad leh ay ka soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed oo halkan ku ganacsanayay. Halkan waxay ahayd suuq lagu iibiyo amaba ay ka ganacsadaan dad danyar ah, islamarkaasina lagu iibiyo shidaal amaba ay ku tiilay kaalin shidaal, warshad baraf iyo farmasi. Sidoo kale goobjoogyaal halkan jooga ayaa waxa ay noo sheegeen dabka inuu kacay 3dii galabnimo, waxaana uu ku sii fiday qaybo ka mid ah dukaamada halkan ee ku yaalla. Sidaad aragtaan, daawadayaal, guud ahaanba suuqan oo ay ku ganacsanayeen dad danyar ah ayaa gebi ahaanba basbeelay. Sababta ugu weyn ee dabkan u sahlay inuu faafo ay ku sheegeen in markaasi biila'aanta gabaabsi amaba biila'aan ka jirta xerada qaxootiga Ifo ay u saamixi weysay in dabkaasi si fudud lagu xakameeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta dab, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dab baa na gaaray aad u fara badan. Haddii Alla kuu sama leeyahay, de khasaaro badanna waa dhacay. Duqda waa yeela gurigeedii, waxeedii, ilmaheedii, intadii, wixii naf ma dhimanin, laakiin hanti ma dhaqno. Wax u badbaaday malo. Duqda waa yeela iskale, haddii oo curyaane oo indhola iskale, hantideedii, dukaamadii, wixii oo dhan waa baaba'een, waa baaba'een, waa baaba'een. Kolley waad arkaysaan baan u malaynayaa waxa dhacahaya, waad aragtaan. Ma hadalkuna hadda anigu waaba ay dhibahaya, mana hadli karo. 9 saac dabkii nagu bilaabmay, meeluu ka kacayna hadda ilaa hadda ma garanayno. Ilaa hadda meeluu ka kacayna ma garanayno. Dabkii oo holcayo baan aragnaa, anoo guri ku dhex jirno baan aragna. Marka duqda waa yeel, hooyadada iska lahayd, reerkii waa adugu naf ma dhimanin, laakiin wax badbaaday ma leh.
Waa tahay, bal maxaad u malaynaysaa in sababta ugu weyn ee dabka dhaliya ay tahay?
Wallaahi wax dhaliya ma sheegi karno. Annaga gurigaan hor fadhinay, dabkii oo korka nagaga yimid un baan aragnay. Waxa dhaliya ilaa hadda ma sheegi karo, ma sheegi karo. Dabka nagu yimid un baan aragnay. Marka dhibaatadu way badan tahay hadda, waxba kama waxba meeshaan kuma harin. Waa khasaare, waa badan yahay.
Waa tahay, wax gurmad ama hesheen oo idinka caawiya in dabkan la damiyo?
Waxaan arkayay booyad, booyad baan arkay, way soo daday, laakiin dabkii baaban hadda laba dami kari, waa faraha ka baxay. Dabkii baa faraha ka baxay. Hadda iyada lafteeda waaba dami wey, laakiin markii dambe wayna caawiyeen, wayna caawiyeen Haykaros. Dabkii kacay biyo lagu damiyo lama hayo. Magaaladu waa biyo la'aan, qof caag ma haysta male. Haddaaba biyihii kala mijaaradahay dadka islaameed guryahooda u yaallay baan ku dandaminaynaa. Waa kuwana waxaanoo guban hayaan ku daminaynaa. Biyo waxaan wax ma damin karaan, biyo male. Meel wax caag laga soo qaado waa la xaafad biyo laga soo qaado waa la waayay. Si 19 kala baro bar hadda waatina waa gubatay. Marka annaga waxaa noogu daran, annaga hadda khasaaraha ugu daran oo biyo la'aanta iyo haddii lagu dabkii oo kacay, waayeelkii oo dhex jiifa, carruur yar yar oo rajooyin oo dhex jiifa, rajooyin oo aan hooyo lahayn oo rajooyin oo dhex jiifay. Alxamdulilah, ilmihii baan ka bixinay. Kaar male, waxba male, alaab male, waxba male. Reerkii waa gubta, basanbaas waaye, laakiin naf ma dhiman. Biyo la'aan baana noogu darayd.
9 saac dabka bilaabmay, wax shido daarana ma naqaano. Hore ayaa isqabsaday ilaa dadka cabaar socday. Wixii guriga wixii dhan way murraqeen. Wax soo saara ma malaabo. Biyana waa la qajacay qajacay waxay deeday deeday qajaal ugu daminay wakaasa.
Waa tahay, bal suuqa wixii lagu gadi jiray iyo bal haddaa noo sheegtay.
Dadkiina khasaare khasaare, wax uu tukaami, wax uu daama, wax uu daama, wax macjingada tuurtay, ma sariir hadin, wax iska sariga hadin, wixii raashinka hadin, waa siiga, waa baxari dhan way gooyeen, wax ma jiro wakaasa.
Waa Faysal Ciise Alle, joogo xarooyinka Dhadhaab, gaar ahaan khaasatan Ifo Nura. Suuqan Ifo maanta khasaare weyn oo aad iyo aad u baahsan ayaa ka dhacday. Meel badan oo waxaa jirtay dhowr shay oo kale nooc lagu gadi jiray. Wuxuuna ka kacay, sida la sheegay, meel yar oo mamacaan oo lagu gado sambuus ayuu ka kacay jikoonihiisa soo loogeyn. Maadaama uu meesha ayada ka kacay mid ninkii meesha kale aan uu soo baahinin, ka dambe waxaa dhacday ninkaa soo maqanaya maarata uu soo dabkii gal si fiican oo kacay. Khasaarta weyn ayaa aad iyo aad maarata u baahan ka dhacay. Meel shidaal bay ahayd, meel waxay ahayd meel maarata cabitaan bay ahayd, meel waxay ahayd meel sooradii, alwaaxtadii iyo jingada lagu gadaa ahayd. Marka meesha ayada ahaa waxaa ka dhacay khasaaraniya waan la soo koobi karin dabkan. Wallaahi islaam ilahi nin walba marka horta dabka gurigiisu soo gaaray muu dhihin gurigaan waa dumina mase gurigaan qaban. Nin walba wuxuu dhahay alaabtiisa la cararo.
Asalaamu calaykum. Ugu horreyn magacay waxaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaan joognaa qaxootiga Ifo.
Dadkii ugu horreysay oo meeshaan dabkaan imaado maaragtay ka war doonanahay. Markii meeshaan lagu baabao lagu basay beeniya oo baashaan kuwii dabka noo imaanaan. Marka in baadiraan hadaanay qaxootina saan nama qabato. Markuu dhibkaan bilaabanaa factorata imaaneen yaysan imaanin dowladda alla dhashay.
Halkan waxa ay ahayd kaalin shidaal ay ku ganacsadaan dabcan dad qaxooti ah oo ku noolaa xerada qaxootiga Ifo. Dhinaca kale, dadka aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegeen in gurmad uusan soo gaarin, sabab marka laga reebo dadka deegaanka amaba dadka ku nool xerada qaxootiga Ifo oo dabcan ka geysanayay kaalin aad u liidata, balse gawaarida dabdamiska ah ayaa oo aan halkan station amaba xarun aan ku lahayn bartamaha xerada qaxootiga Ifo. Taasise waxa ay suuragelisay in dabka uu nafaas amaba waqti dheer uu kusii faafo halkan. Waa Xasan Nuno Hilowle, Xasan Macalimu, raadiyaha telefishinka Danan, xerada qaxootiga Ifo, Dhaab.